Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay adigiyo shiiqa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo oo lagaga jaahil bixiyo. Waxaan ku noolaa Yurub. Waxaa dhacday inay salaada iga tagto, waayo shaqa ayaan ku jiraa duhurkii iyo casirkii. Haddana guriga imaadana, muxuu ahaa, ma wada qalayn karo, waan iska daayaa. Jilibka ayaa i xanuunaya oo biyo iga jira, ayuu yidhi qofkan. Hal mar inaan wada tukadana ma samayn karo. Xitaa haddii aan markaasi isaga tegi lahaa shaqada amaba aan ku tukan lahaana, halka ay qiblada iga jirto ma garanayo. Marka maxaa igu waajiba? Wax badan oo welwel ayaa iga haysta, adduunkaana ku mashquula, ayuu leeyahay. Allah idin xifdiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Saa'ilkan su-aashiisu hal mid way ka muuqataa, daryeel xumo salaada ah way ka muuqataa. Mar wuxuu leeyahay qibladii ma garanayo, mar shaqaan ku jiraa buu leeyahay, mar haddaan isaga tukan lahaaba isma raacin karo oo jilibkaa biyo iga jiraan buu leeyahay, mar xataa hadday iga tagaan oon guriga imaado mararna waan qalaya, mar ma wada qalayn karo uu leeyahay. Arrintaasi waxaa muhima saa'ilkani inuu ogaado salaaddu waa waajib, culimmaduna isku hayaan. Hadduu isagoo waajibnimo qirsan dayacaad uga tago ilaa wakhtigeedii si dhammaystiran u baxo, ma gaalba mise waa muslim baa la isku haystaa. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam acmaasha khayrka iyo daacaadka qofku uu sameeyey waxa u horeeya loo xisaabaya salaada wey. Hadday wanaagsanaato inta kalena way roonaan, iyadoo hadday xumaatana inta kalena kasii daran. Marka miftaaxa camalkaagii aakhiroo dhan khayrkii lagu xisaabi lahaana iyadaa ugu horeysa, sida dembiyada laysu xisaababa dhiigga dulmiga lagu galay ugu horeeyo. Saa darteed saa'ilkani waa inuu ogaadaa Ilaahay ummado hore inuu ku dhaleeceeyey salaadaa la dayacayo. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Dadkii hore wanaagsanaa dad xun baa ka dambeeyey, dadkaa xun oo laba arrimood sameeya: shahawaadkana way raacaan sida isaguba u qiranayo, salaadana way dayacaan sida isaguba u qiranayo. Saa'ilkan tilmaanta uu iska bixiyo waa midda aayaddu sheegtay oo kale. Fa sawfa yalqawna ghayan, ciqaab adag inay la kulmayaan bay aayadduna loogu goodiyey. Saas darteed waa inuu Ilaahay uga towbad keenaa dayacaadda salaada uu dayacayo. Intaa uu sheegay midna cudurdaar maaha. Qiblada ma garanaya cudurdaar maaha. Waddamada sijaayadaha wada yaalla, sijaayaduhu waxaa ku xiran bahasha qiblada xadida, bahashii qiblada xadidaysay baa ku xiran, taasuu samayn karaa. Oo isagoo taa sameeyey buu salaaddii qiblada garan karaa haddii uu aada u danaynayo. Sida guriga markuu joogaba dee qiblada uu gartay, wuxuu guriga markuu jooga qiblada ku gartay buu shaqadana ku garan karaa. Tan labaad, jilib ay xanuunayana cudurdaar maaha haddii aanu jilibka dhigi karin. Horta labada salaadood hadduu midba mid tukanayo, duurka wakhtigeeda hadduu ku tukado, casarkana wakhtigeedii ku tukado, dee jilibka xanuunka isma soo gaarayaanoo laba salaadood israacintood buu ka sheegtay. Haddiibase ay dhacdo midnaba inuusan jilibka dhigi karin, jilibka haddii la dhigi waayo taagni baa lagu tukadaa, waa la rukuucaa. Marka la sujuudayana kursi buu ku fadhiisan karaayoo madaxuu ku ishaarayaa oo madaxuu saa u yar foorarinayaa, fadhigana waa ku atixiyaadsanaya. Jilibka hadduuba dhigi waayaba, Soomaalidana hore u tiri salaadii say ku qabataa loo tukadaa. Ilahina wuxuu yihi fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Xataa haddii aad fadhi kari weyda dhinacaadoo ku haya tukaa lagu yidhi. Salaad hala tukada loo kala kici waa. Walidaalika Soomaalidu halkudhig qiimo badan oo lahayd waxaa ahaa kullu shayin bacda salaa, wax kastaba salaadu ka dambeeya. Haddii ay salaadu inay ka tagta dhacdana inuu qadeeyo towbana keenana waa ku waajib. Qofkan salaadii inuu fudaydsaday baa ka muuqata hadalkiisa iyo xogta uu bixiyey isagu. Markaan tix raacno, Ilahay ha ka boqo salaada ha daryeero. Billahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo.